Soo dhowow daawaday, waa xalqadii saddexaad ee barnaamijkeenii Koboc iyo Koobid. Intiina aan hore ula socon, Koboc iyo Koobid waa barnaamij aan kusoo koobno buugaagta iyo muuqaalada dhaadheer nuxurkooda si aan dhammaanteenba uga wada faa'iidaysano. Daawade, maanta waxaa miiska inoo saaran buugga lagu magacaabo The Power of Self Discipline amaba Awoodda Edbinta Nafta. Buug aan runtii ku tilmaami karno waddo taas oo loo marayo sidii loo xakamayn lahaa nafta. Buuggan Awoodda Isxakamaynta Nafta waxaa qoray Brian Tracy. Brian Tracy waa qoraah iyo khabiir ku takhasusay horumarinta shakhsiyadeed, maamulka waxtarka leh iyo guulaha nolosha. Buugganna waxa uu ku ururiyey waayo aragnimadiisa iyo cilmi baadhistiisa ku saabsan sida uu qofku u gaadhi karo guulaha ugu waaweyn noloshiisa iyada oo loo marayo isxakamayn iyo hufnaan. Buugga Awoodda Xakamaynta Naftu wuxuu si qoto dheer u sharaxayaa sida ay hogaaminta naftu u tahay mid ka mid ah furayaasha ugu muhiimsan ee guul lagu gaadhi karo. Hogaaminta naftu amaba habsami u maaraynta naftaada waxay qofka siinaysaa awoodda iyo kartida uu qofku ku gaadhi karo yoolal waaweyn, isaga oo iska ilaalinaya waxyaalaha carqaladayn kara guushiisa. Qoraagu waxa uu sharaxayaa sida ay muhiim u tahay in la yeesho hab iyo dabeecad joogto ah oo lagu xakameeyo nafta, iyada oo si gaara diiradda loo saarayo muhiimadda ay leedahay in qofku xakameeyo rabitaankiisa iyo howlihiisa maalinlaha ah. In aad xakamayn karto naftaada runtii waa guul weyn oo aan cid walba gaadhi karin. Tusaale, naftaadu waxay rabtaa inay salaada subax aroortii kicitaankeeda ay dhibsato, kuguna qanciso inaad hadhow tukato oo aad salaada dib u dhigato. Laakiinse haddii aad ka diiddo oo aad go'aan ku qaadato inaad salaada wakhtigaas tukato, waa go'aan muhiim ah runtii oo geesinimo leh, waana waxaynu ku tilmaami karno xakamaynta nafta. Intaas marka aan kaga nimaadno hordhaca buugga, aan isla aragno muhiimadda hogaaminta naftu u leedahay noloshaada. Asalka buuggu wuxuu ku salaysan yahay aragtida ah in hogaaminta naftu ay tahay aas-aaska guusha. Hogaaminta naftu waa kartida aad isku xilqaanto adigoo si joogta ah u fulinaya go'aamada iyo ballamaha aad naftaada u samayso. Ma aha oo keliya inaad qorshe samaysato, balse waa inaad qorshahaas si joogto ah u raacdo, adigoo iska ilaalinaya waxyaalaha carqaladaynaya amaba kaa hor istaagaya inaad gaarto yoolalkaaga. Qoraagu wuxuu buugga ku caddaynayaa in dadka leh hogaaminta naftu ay yihiin kuwo leh karti iyo geesinimo ay ku gaadhaan natiijooyinka ugu wanaagsan noloshooda. Awoodda isxakamaynta iyo xidhiidhka ka dhexeeya dareenka iyo dhowrista himilooyinka. Isxakamayntu waa mid ka mid ah hantida ugu qiimaha badan ee qofku leeyahay. Waa awood ah in la xakameeyo rabitaanka ama dareenka si loo gaadho himilooyin sare. Waxaa laga yaabaa in badan inaynu ku fakarno in guusha lagu gaadho hibo ama aqoon, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in isxakamayntu tahay furaha ugu muhiimsan ee lagu gaadhi karo guul weyn. Marka la eego isxakamaynta, waxaa muhiim ah inaan si buuxda u fahanno xidhiidhka ka dhexeeya dareenka iyo yoolalka aan hiigsanayno. Dareenku waa mid dabiici ah oo qof kasta oo bini'aadan ah dareemi karo. Waxaase muhiim ah inaad aqoonsato inay jiraan laba nooc oo dareenka ka mid ah, waxaana ay kala yihiin kuwo degdeg ah oo isla markiiba jawaab celin leh iyo kuwo la sugayo oo dhanka mustaqbalka loo sii qorsheeyo. Dareenka degdega ah waxa uu noqon karaa farxad, cabsi amaba cadho. Kuwani waa kuwo si dabiici ah uga dhex muuqda qofka, waxaana ay leeyihiin awood ay si dhaqso ah ugu beddelaan go'aankaaga. Hase yeeshee, haddii uu qofku u hoggaansamo dareenkiisaas degdega ah, waxaa dhici karta inuu lumiyo fursado badan oo mustaqbalkiisa u wanaagsanaa. Dhanka kale, dareenka mustaqbalka loo qorsheeyo waxa uu yahay mid ku salaysan yoolal iyo rajooyin dheer. Qofku waxa uu naftiisa ku xakamayn karaa inuu hayo waxyaalaha uu hadda rabitaankoodu ku jiro oo uu doonayo, si uu mustaqbalka u gaadho wax weyn. Tani waa halka ay ka bilaabanto isxakamayntu. Waa inuu qofku awoodaa inuu kala doorto waxa uu hadda dareemayo iyo waxa uu doonayo mustaqbalka. Haddaba, si loo gaadho himilooyinka, waa in qofku barto sida loo xakameeyo dareenkiisa, loona jeediyo xooggiisa iyo tamartiisa dhanka mustaqbalka. Habkan waxa uu qofka ka caawinayaa inuu yeesho awood iyo aragti dheer uu ugu adkaysto isku dayga dibadda iyo kan gudaha labadaba. Tanina waa sababta ay isxakamayntu ugu tahay muhiim qof kasta oo doonaya inuu noloshiisa hagaajiyo oo waxna ka beddelo. Guusha nolosha waxaa lagu gaadhaa in qofku naftiisa fahmo, xakameeyo dareenkiisa, isla markaana uu mar walba feejignaado. Waxaan ku noolnahay caalam ay aad u adag tahay in la dhayalsado rabitaanka degdega ah. Hase yeeshee, kuwa awooda inay isxakameeyaan waa kuwa mustaqbalka guuleysta. Ma noqon karto mid fudud, laakiin waxa uu qofka siinaysaa abaalmarin aan la koobi karin oo ah guul joogto ah iyo qofka oo gaadha hiigsigii uu doonayay.
Amaba halkii uu hiigsanayay. Qofku waxa uu dareemi karaa mararka qaarkood inuu ka baxay dariiqii uu ku socday, laakiin isxakamayntu waa ta ku soo celisa oo kugu hagta waddada saxda ah. Marka uu qofku barto sida loo maamulo dareenkiisa iyo rabitaankiisa, waxa uu noqon karaa qof noloshiisa si waxtar leh u hagi kara, kana gaadha guulo waaweyn. Gabagabadii daawade, dhammaan arrimahan waxay muujinayaan inay isxakamayntu tahay mid muhiimad weyn noo leh oo u baahan in uu qof walba barto una tababarto si joogto ah. Taasina waxay ku siinaysaa awood ah inaad naftaada xakamayso. Isxakamayntuna waa midda ugu muhiimsan ee lagu gaari karo guulaha joogtada ah ama natiijooyinka waaweyn. Daawade, haddii aad wax tala ah hayso oo ka dhan ah mowduucan maanta ka hadalnay, fadlan nagula wadaag qaybta faallada. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa mowduucan oo aanu kusoo qaadanaynay buugga Awoodda Isxakamaynta Nafta.